وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii 42aad ee kitaabkeennii siirada, Khulaasatu Nuuri Alyaqiin fii siirati Sayidi almursaliina sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay sanadii labaad waxyaabaha la waajibiyey hijriga. Sanadii labaad waxyaabaha la waajibiyey maxaanu ku soo marnay? Waxaa ka mid ahaa Kacbada oo qiblada oo dhinaca Baytulmaqdis laga soo wareejiyey. Waxaa ka mid ahaa Ramadaankoo la waajibiyey, sakaatulfitriga oo la waajibiyey, sakaatul amwaalka oo la waajibiyey. Xikmadda sakaatul amwaal loo waajibiyana maxay ahayd baan dhahnay? Litaduuma almaxabatu bayna alaqniyaai waalfuqaraa, si maxabadu ay u daa'imto darteed baa loo waajibiyey bayna alaqniyaa'i waalfuqaraa'i, aqniyada wax haysta, maalqabeenka ah, iyo fuqarada dhexdooda, oo fa yatacaawanuu, ay markaa isku caawiyaan waa odhan kartaa, wayatanaasaruu, iskugu hiiliyaan oo iskugu gargaaraan. Waxaa laisku hiilaa waa diintii iyo khayrkii iyo difaaceeda lasku hiil layskugu noqonaya macnaha, ilaa qalbi wanaagsan baa jira markaas. Oo wayantadima alamnu, amniguna ou tixmo, ilaa tuugada iyo dhibka iyo boobka iyo corruptionka iyo waxa keenayoo dhan waxaa lagu baabi'i karaa cadaalad in la helo, oo ummaddu ay noqoto ummad waxa weeye aan cuqdad isku qabin oo isku qalbi fiican. Laakiin haddii nin walbaa waxa weeye kii kale oo awal xoogay, ciil wuxuu qabaa, dulmiya laga galay moogta, mid walba saasuu qabaa. Wa fiiha, sanadan labaad ee hijriga ayaa sanna Nabi Muxamed jideeyey salaata alciid. Haddii la godana maxay noqon lahayd? Sunna la jideeyey salaatulciid, salaatulciidayni dhe, laba ka dhig, salaata alciidayni, labada ciidood salaadooda sanadii labaad ee hijriga la waajibiyey. Yacni aa la jideeya raba, aa la jideeyey. Maxaa loo jideeyey salaatulciidka? Fiiri, liyatamakkana, si ay suuragal ugu noqoto baa loo jideeyey, abnaa'u lbaladi, degaanka iyo beledka wiilasha jooga, beledkii alwaaxidi keligii ahaa, min alijtimaaci, kulan sow ugu suuro galo, fii yowmay ciidi alfidri wa ciidi aladxaa, ciidulfidriga iyo ciidul adxaa labadeeda maalin, si dhallinyarada iyo bulshada ummadda meeshaa degano hal meel iskugu arkaan. Waa xikmad, ma ogta? Lianna ijtimaacu macno kalou leeyahay. Mar haddii ijtimaacii bulshada la waayo, bulshadii xiriirba kama dhexeeyo. Marka labadan maalin waa laba maalin oo muslimiintu inay kulmaan, dadka halka meel wada degan, Ilaahay ugu talagalay xikmaddaas oo khayr iyo nicmo iyo farxad ku kulmaan weeyaan. As'ila: mataa, goormaa, taxawalat alqiblatu ila alkacba? Qibladu goormay, qibladii Baytulmaqdis loo dukan jiray, qiblada hadda maa ogaaw, goormay Kacbada xaggeeda usoo wareegtay? Sanadii labaad ee hijriga waa inaad tidhaahdo. Mataa wajaba asawmu? Soomku goormuu waajib noqday? Sanadii labaad ee hijriga. Mataa wajabad, goormay waajibtay sakaatulfidri? Sanadii labaad ee hijriga. Mataa wajabad sakaatu lamwaal? Goormay waajibtay sakada xoolaha? Sanadii labaad ee hijriga. Mataa sunnad, iyadoo majhuula waatan, mataa sunnad, goormaa la sunneeyey? La sunneeyey maxaa looga jeedaa? La jideeyey salaatulciidayn sanadii labaad ee hijriga. Goormaa la waajibiyey salaada haddii la yidhaahdo, maxaad odhan laheed? Hal sano ka hor, waxa weeyaan bisanatin waaxidatin qabla alhijrati, hal sano ka hor intaan nabigu soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Xajkii baa ku haray, goormaa la waajibiyey? Dhowr qowl ba asaga ku sugan. Sanadii lixaad, sanadii macnaha waxa weeye lixaad iyo qaybahaas isaga la tilmaamaa. Sanadii xataa kasii dambaydana waa la sheegaa weeyaan xajka. Laakiin tawxiid goormaa la waajibiyey haddii lagu yidhaahdo, dad baa hadda kahor su-aal ahaan lagu fiiriyey inay say uga jawaabi lahaayeen. Qof baa wuxuu yidhi: markaan qaangaara laigu waajibiyey islaamka, markaan qaangaar aan noqday baa laigu waajibiyey. Qofna wuxuu yidhi: aabbahay iyo hooyaday markay dhaleen buu ku jawaabay. Qofna markii islaamku soo bilowday. Waxaasoo dhanna waa khalad. Waxaa saxa tawxiidka iyo waxdaaniyada Ilaah la kali yeelo goormaa la waajibiyey? Yowma alcahdi waalmithaaq. Kitaab la yidhaha Halaathu Rasaa'il oo yar baa ka sheekeeya su-aalaha noocaas oo ka hadla weeyaan.
Khulaasatu sanati thaaniya, macnaa markii nabi intaan nabiyullaahi waxa weeye yowma alcahdi walmithaaq, maxaa looga jeedaa? Waa maalinkii Ilaahay yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa. Yacni nebi Aadam waqtigii la haysiiyey baa naf walbo bini aadamka inta la abuuray oo Ilaahay wuxuu yidhi caq garasho u yeelay iyo jawaab, ma waanan rabbi idiin ahayn oodnan ilaahnimo ii qisanayn? Markaasay kulligood ku jawaabeen sida Suuratul Acraaf looga hadlo, Ilaahayo waad noo tahay, inaadan noo hayn iska dhaafe, waad noo tahay ku jawaabeen. Marka qof walba maalinkaasuu soo galay xadiiqada islaamka. Haddii la yidhaahdo war hadda qofkan gaalka muxuu yahay hadduu maalinkaa galay soo waddana gaal ku yahay, waxaa looga jawaabaa nabigu xadiis uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux dhashaa ma jiro ilaa wuxuu ku dhashaa islaamka, mid kastoo dhashaahi, laakiin labadii qofoo dhalay ayaa yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi weeyaan. Carruurku tabciyo ku raacaa, ruuxaan hallaabay buu raacaa. Ee markuu dhalanayo asagoo gaala maba dhalanayo, moogta, asagoo gaala ma dhalanayo. Hadduu macnaha aabbihi hooyuu ficnaa lahaayeen, canug gaala idiin dhashay soo islaamiya la odhanayaa? Maya, canuga yarkaa asagoo iska saqiirka waa iska islaam markuu dhasho. Laakiin haddii aabbihiis uu yahay gaal, canugaan dhashay asagana waa canug yaroo gaalaha laleeyahay, dembiyo malahan hadduu rabe. Oo maxaa gaal ka dhigay? Bitabaciyati, aabbihii hooyuu ku cadfanya, alxaasib aabbihii hooyuu ku cadfanya. Khulaasatu sanati athaaniyati, sanadii labaad masaa'ishii dhacday oo lasoo koobay waa tan. Fi sanad waa soo marnay moogta. Fi sanati athaaniyati, kitaabkaani wuxuu kii hore uga bedelan yahay sanad sanad baa looga hadlayaa khulaasooyinkiis, hal mar la kulmi maayo. Sanad walba markii taariikhda laga hadlo intii dhacdo khulaasisan ba haddana lagu sheegaya oo kooban. Fi sanati thaaniyati xadathad, waxaa soo dariday qaswatu Waddaana, waa soo marnay. Wa Buwaadin, qaswatu Buwaad waa soo marnay. Waalcushayrati, qaswatu Lcushayra waa soo marnay. Wa Badrin aluulaa, Badr, Badarkii hore. Wa Qarqarati Lkadrati, maya, Kadri dhe, Kadri waa soo marnay ayadana. Walam yakun fi ljamiici xarbun, intaasoo dhan wax dagaala ma dhicin. Soo sooma anaan qaadan, dagaal kama dhicinba. Wa fiiha, sanadii labaad, xadathad gaswatu Badrin alkubraa, duulaankii Beder baa dhacay oo soo dariyey. Id cilee kharaja rasuulu, nabi Moxamed baa baxay calayhi salaatu wasalaam, liyactarida, si uu uga hortago, ciiran safaray oo liqurayshin u sugnaatay. Wa macahu, nabigana waxaa la socday oo maciisa ahaa 313 rajulan, 313 nin oo saxaabtii nabiga ah. Walamaa calimad Qurayshun, markay ogaatay, bikhuruujihi, nabiga soo bixidiisa, arsalad, waxay soo direen 950 dheh, saasaa saxan, sito miadan oo ii qoray qalad weeye, waa soo marnana, 950 nin. Faqaatalahum rasuulu, nabi Muxamed baa la dagaalay gaaladii tirada badneed, xata nhazamuu, ilaa ay ka jabaan. Wa qutila minhum, oo laga dilo gaalada, ama wa qutila minhum, waxaa laga dilay 70, wa usira minhum, waxaa laga qifaashay gaaladii 70, 70 nin. Walam yuqtal, lagama dilin, min almuslimiina ilaa 14 rajulan, 14 nin mooye. Waa soo marnay, 14 kaliyaa laga dilay weye muslimiinta. Waqad xatama allaahu, waqad xatama rasuulu dhe, waqad xatama arasuulu, nabi Muxamed wuxuu go'aamiyey alfidaa'a, furasho, fi laqniyaa'i, kuwa macnaha aqniyada ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay macnaha furasho ayuu ku go'aamiyey aqniyada inay macnaha ay xoolo bixiyaan. Faftadadhum Qurayshun, Quraysh baa aqniyadii furatay, Quraysh baa furatay nimankii xoolaha lahaa ee waxaan rabaa kuwii la qifaashay. Waqad xatama arasuulu alfidaa cala alaqniyaa, ilaa aqniyada yani nimankan la haysto yaa wax ka bixinaya waaye, yaa wax ka bixinaya, ilaa ninba nimaa mogtahay wax ka dhiibaye. Faftadadhum Qurayshun baa furatay. Ama alfuqaraa'u fafidaa'uhum tacliimu sibyaani almadiinati alqiraa'ata walkitaaba. Ninkan faqiirka ama ninkii kaloo furlay usan waxba haysan, yaa asaga wax ka bixinaya? Asaga waa inuu tacliim sameeyaan weeyaan, waa inuu tacliim sameeyo oo wax baro dadka waxa weeye Madiina degan, ilmaha yaryarka ah, alqira'a walkitaaba. Wa fii hadihi sanati xadathad, waxaa soo dariday sanadii labaad gaswatu Bani Qaynuqaac. Wahum Bani Qaynuqaacna qowmu weeye oo min yahuudi lmadiina, yahuuddii Madiinay ka mid ahaayeen. Qoomkaasoo khaanuu khiyaaneen alcahda, ballantiibay khiyaaneen.
Ballantii ka baxeen waaye. Faxaasarahum rasuulu, Nabi Muxamed baa shiray oo isweer ka qabtay. Wa daradahum, nabigu waa raacdeeyey, min almadiina ka raacdeeyey intay isdhiibeen markii dambe. Wa fiiha, sanadii labaad, taxawalat ilkacbatu ee qiblatu min beyti almaqdasay ka wareegtay, ila alkacbay usoo wareegtay. Wa furida, waxaa la waajibiyey sanada labaad sawmu Ramadaan wa zakaatu lfitr wa zakaatu lamwaal, intaasoo dhan baa la waajibiyey. Wa sunnad, waxaa la jideeyey sanadii labaad salaatu lciidayni. Wa tasawaja Caliyun baa guursaday bifaadimata, walxaal cumruhu, Sayid Cali cumrigiisu uu yahay 21 sana, wa cumruhaa, Faadima cumrigeeduna markuu guursanayey 15 sana, 15 jir bay ahayd iyo dhowr bilood, isaguna 21 buu jiray. Wa fiiha, sanadii labaad baa dakhala arasuulu biCaaishata, sanadii labaad ee hijriga ayuu nabigu Caaisho la guri galay, walxaal sinuhaa, da'deedu ay tahay id daaka waqtigaa Caaisho 9 sanawaat, 9 sano, laakiin iyadoo 6 jira baa nabiga lagu xiray awel, iyadoo da'yar baa lagu xiray. Wa fii haadihi sanati baa tuwufiyat Ruqayatu. Dadku maxay ugu dhawaaqaan Ruqiya, qaafka lahoos dhigo, laakiin Ruqayatu ay gabadha nabiga magaceedu ahayd. Ruqayo la oofsaday, bintu Rasuulillaah, gabadhii uu qaba waayey Sayid Cali ee Sayid Cuthmaan baan rabaa, Sayid Cuthmaan cafwan, bintu Rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Ruqayadii nabigu dhalay oo Sayid Cuthmaan qabay goormay dhimatay? Dagaalka Beder marka la aadayey way xanuunsaneed. Nabigu wuxuu yidhi: "Sayid Cuthmaanow, iyada la joog," buu yidhi, "dagaalka waxbaha ka aadi, ila gabadhii xanuunsanee moogta." Nabigu intuu sii maqnaana waaba dhimataba Ruqaya. Asanatu athaalithatu min alhijrati qazawaatuha qisatu Ductuur wa islaamuhu. Halkan waxaa laga gelayaa, waa dersiga uu toddoba idinkaga dhigaye, sanadii saddexaad ee hijriga duulaamadii dhacay. Kow, qisatu Ductuur ama Dactuur iyo wa islaamuhu. Waa nin magacii, waa nin macnaha waxa weeye qoladan Qadfaana hogaaminayey, waa noo imaan doonaa oo kabacdi soo muslimi doona. Qisatu Ducthuur, ninka la yidhaha Ducthuur qisadiisa iyo wa islaamuhu, hada maxaluhu. Fi sanati thalithati min alhijra xadathad, waxaa soo dariyey ghaswatu Qadfaana, nimanka reer Qadfaan la yidhaahdo, waa qabiil magacii, qisadood, duulaankoodii. Wa qaswatu macnaha Baxraan, meesha la yidhaha Baxraan, waa mawdic magaciis Maka iyo Madiine udhexeeya, duulaankii lagu qaaday. Wa qaswatu Uxudin, duulaankii buurta Uxud la yidhahdo, Uxudin dheh, buurta Uxud la yidhaahdo duulaankeedii, ayadana waa noo imaan doona insha Allah, waa buur Madiine ku taalla. Wa qaswatu Xamraau Lasad, Bederulaakhira mid la dhihi doono weeyaan. Xamraau Lasad duulaankeedii waa mawdic Makiya Madiine udhexeeya. Marka duulaankii Uxud markuu dhacay kabacdi buu nabigu qaaday, hoosuu kitaabka sheegayaa. Sababtuna waxay ahayd nabiga wuxuu ka cabsaday baa la yidhi gaalada inay inta dib isku soo urursadaan oo ay Madiine weerar ku soo qaadaan oo ay dhahaan aan dhaawacoodii, dad badana dhaawacmay moog dagaalkii Uxud, 70 saxaabiya macnaha waxa weeye ayaa lagu dilay, qaybo badanna waa la dhaawacay. Marka inay dib u soo weerar qaadaan buu nabigu ka baqay. Markaasuu ciidan ka daba diray. Markii ciidankii meeshii uu gaaray way maqleen, ayaguna makayba halkaas iska sii aadeen baa la yidhi, waa iska sii carareenba. Marka qisadaa la yidhaha qaswatu Uxudin ee qaswatu Xamraa Lasad baan rabaa, taas weeye. Walam yakun xarbun ilaa fi Uxudin, intaanoo dhan dagaal ma dhicin ilaa qaswatu Uxud maahan. Qaswatu Qadfaana aan gelaynaa marka. Qadfaana, Qadafaana, qaswatu Qadafaana, Qadafaana weeyaan. Fakharaja arasuulu Qadfaan dhe, saasuu shaqlaahe, waa noo imaan doonaahe. Kharaja arasuulu sala Allahu calayhi wasalama ilaa qaswati Qadfaana, reer Qadfaan duulaankoodii buu nabigu u baxay, limuxaarabati Carabin, si Carab oo ula dagaalo, Carab taasoo araaduu dooneen alqaarata, weerarid calalmadiina la weeraro. Niman la yidhaha Banu Thaclaba, Banu Muxaarib, oo nin la yidhaha Dacthuur ama Ducthuur, daalka la godo ama la kordhigo, waa ninka haddaan sheegaynay oo hogaaminayo baa nabigu weerar ku qaaday alxaasi. Falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruuji rasuuli, Nabi Muxamed soo bixidiisa markay maqleen sala Allahu calayhi wasalam, harabuu, way carareen, ilaa ru'uusi aljibaal, buuraha madaxooday galeen, buurahay kor ka fuuleen, khawfan min almuslimiin. Wa xadatha, waxaa soo dariyey, ana arasuula sala Allahu calayhi wasalam, way iska soo laabteen soomaha muslimiintii, ilaa nimanka waa carareen, buuray fuuleen, waa fakadeen.
Nabigii iyo asxaabtii waa soo laabtay. Waxadatha waxaa soo dariyey ana arasuula calayhi salaatu wasalaam nasaca inuu siibay thawbahu maradiisa liyujafifahu, si uu u qallajiyo, min madarin, roob dartii uga qallajiyo, roobkaasoo ballalahu qooyey weeyaan. Meel baa la marayey, meel baa lagu nastay, maradii baa nabiga ka qoyday, roob baa ku da'ay. Marka meel bay geedahay hoos dhigeen, geed weyn baa nabiga kan adigu iska jiifa baa layidhi, maradiina meeluu saartay. Nabigii hurdaya, qoladii reer Qadafaan ninkii hogaaminayey oo Dacthuur aan ku soo marnay hadda, oo tartiib u dhuundhuumanayo iyadoo layska hurdayo la qayluushanayo, nabiga ha u yimaado, seefta inta la soo baxo korka ha ka istaago. Nabigu ha kaco asagoo seef la dul taagan, ha yidhaahdo, waa noo imaan doonaa, man yamnacuka yaa Muxamed, yaa iga kaa reebaya? Nabigu saas inta u fiiriyey oo yidhi, Allah subxaana wa tacaala, ilahay iga kaa celinaya. Yidhi, qashin tacbaan baa tahay, kartoone, waxba kalama ogid, ilahay iga kaa qabanaya buu yidhi. Rucbi anta ku dhacu gacantii ka jarciya baa la yidhi. Meelaha qaar waxay soo qaataan malakul Jibriil baa baashiisa ku dhiftay, seeftii asay ka dhacday. Isla kelimadii markii nabigu yidhi, seeftii dhulka ku dhacda baa la yidhi, seeftii uu haystay. Markaasuu nabigu soo qabsaday, waada la dul istaagay, isagana xaggu taagan yahay, waa dhacayba mogta, ma hadli karaba. Inta la dul istaagay, hadda yaa kaa reeba adiga waayihe, anaa marka libti igu soo wareegtee. Markaasuu dhihi doonaa nabiga Ilaahayow, wuxuu dhihi doonaa, wax iga kaa celina aniga ma lahan, ilaa asagoo Ilaahay ma aaminsane eh. Nabigu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu iska cafiyey oo islaamkii qaatay kabacdi, qoomkiisii oo ugu yeeri doonaa islaamka, dad badana soo muslimi doona. Waatan qisadiisa, waatan hadda akrinaynaaba insha Allah. Meel bay degeen, nabigu maradiisuu meel saartaa lagu yidhi si uu roob qooyey dartii uga qallajiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Wartaaxa Nabi Muxamed wuxuu ku raaxaystay taxta shajaratin, waalmuslimuuna xaal muslimiintuna mutafariquuna, kuwa kala tagsan ay yihiin, muslimiintii ninba geedu harsanaya. Marka nabiga waxaa arkay, fara'aahu carabiyun ismuhu Dacthuurun ama Ducthuurun, fa aqbala ilayhi bisayfihi. Waa qisadii haddaan sheegaynay. Darsiga nagu soo aadan insha Allahu ayaan ku dari doonaa, maadaama waqtigii hadda naga dhammaaday. Intaas waa casharkeenni 42aad. Ilahay ha nagu anfaco. Intaas kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.